Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Rabweyne hadduu ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo hooyadan Soomaaliyeed ee halka muuqato. Hooyadan waxaa la yidhaahdaa Farxiye Cabsiye. Farxiye Cabsiye muuqaal ayay soo duubtay, waxayna ka hadlaysaa ragga islamarkaana Soomaaliyeed. Bal waxaan rabaa hal mar hadal manhan buuxshee muuqaalkan oo hooyadan Soomaaliya aan ku dhaliilsanahay iyo waxyaalaha ay ka sheekeynayso. Hal mar muuqaalkeeda aan soo dhaweeyo.
Wax isku daya inuu iboobo oo afka afka ii geliya aan Soomaali ahayn maarag. Soomaali aanu xusunahay ehel ah oon casho ii kaxeeyey intaa anoo visit garaynaya magaalo kale, intay igu soo boodeen igu ixtiraami waaye, gaadhigoodii aan saarnaa afka afka ii geliyayoo naasihii iyo meel walba sidaa ii gilgilay. Ilaahow, ma been baan sheegaya? Ilaahay wuu ogyahay inaanan been sheegayn. Nin kasta oo isku dayay inuu xafuujiyo Soomaali buu ahaa. Of course not all Somalis. Soomaali fiican baa jirta oo sharaf leh, laakiin honestly speaking, weli intii aan markaan yaraayan dadka raacraaci jireen, friendska ahayne, dee inamaad friends la tahay, dad baad friends la tahay, waxbaad ma garanaysaa, aan dee shukaansiga mashquulka ku ahaa, when I ardayada ahaa, Soomaali once in a while dee markaanu selaanu meela tago, Soomaalidu tagto, wax xataa haddaad isdheyd garaysaan, waxa ugu faraha dheeri waa iyaga. Cashaad isu raacaysaan, gooruu kugu soo booday, report hala bilaabo kulaa dulayste sug aan dulaystaha ka qabtee. Runtuu diidayaa in la sheego. Gabdhahooda ma nabadgeliyaan. Gabadh baa ila soo hadashay maalin dhaweyda, waxay igu tidhi, "You can go to hell." Gabadh baa maalin dhaweyda ila soo hadashay, waxay igu tidhi, habaryarey, and waxay igu tidhi, "Habaryarey, I want to ask you a question." Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxay igu tidhi, "I don't know, marmar waxaan is idhahdaa ma dhilaa tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Why? Maxaad saa u leedahay?" Markaasay tidhi, "Because dee gabadh dhallinyaraa baan ahay, guurdoon baan ahay, inamo kala duwan baa ishukaansadaa. Kaan is idhaahdo balla yaro baxba, wuxuu isku dayaa inuu wax iga qaato." That's cultureka fadaraha ahee Soomaalida, because sinada ceeba ma yaqaanaan. Iyagoo doonaya gabadh bikraa inay guursadaan ayay gabadh kastoo kasoo horbaxda haddana doonayaan inay fuulaan. Annagaa runta idiin sheegina, beenawaasin weeyaanoo waxay dad hablaha u aamusiyaan runta in la sheegay diidaan. Runta in la sheegay diidaan, moogtahay? It's absolutely true. Sidaa gabadhii dariiqa maraysay ay u boobayeen ayaa ka daacada. That's why la doonayaa in lagu caburiyo, lagu xafuujiyo, qool lagu geliyo. Waxaa la doonayaa miseryga inaad happy ku ahaato. The misery ay create gareeyaan, life of misery iyo iscay iyo isdilid iyo qabyaalad iyo qaylo iyo qax iyo qaxar ayay doonayaan inaad happy ku noqoto. Happy inaad ku noqotay doonayaan. No, happy kuma noqon karno. Sorry, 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 happy kuma noqon karno. Haddaad doonaysaan gabdhuhu inaanay idinka tegin, leave them alone. Kowdhe, daaya, ixtiraama sida nimanka muslimiinta ee badani ay gabdhahooda u ixtiraamaan ee aanay gabadh kasta u dabcin inay u fuulaan. Ka daaya gabdhaha fuulidan aad la daba socotaan. Sinada ogaada inay xaaraan tahay oon idinka oon dumar.
Okay, waxaan malaynayaa muuqaalkii Farxiyo Cabsi inaad daawateen. Farxiyo waxay ka hadlaysay nimanka Soomaaliyeed. Waxay tiri, da'dan aan jiro dad badan baa micnaha, waxay tiri, aan la soo hasaabay. Waxay tiri, wax ijijiido qabto oo falaadxumo ila imaado Soomaali baa jirta. Horta qofka xun wuu xumaanayaa. Anigu qof xun ma wanaajinayay, anigu qof gabar Soomaali xadgudub ku sameeyey ma wanaajinayay. Laakiin hooyadan Soomaaliyeed oo aan fikirkeeda aada u ixtiraamayo, waxaa le waxa waaye, haddii wiilka Soomaaliga ah ee dhaqankii lahaa Soomaaliyeed, diintii wanaagsaneyd, the only religion that exists the world haystay, haddii uu sidaa yahay, Oo sidaa u dhaqan xun yahay, kan gaalka ah ee caddaanka ah maxaa u malayn kartaa? Su-aashaas waxaan weydiinayaa Maama Farxiya Cabsiye. Intaa markii laga soo gudbo, waxyaalo badan oo ay maamada ka hadlaysa ayaa jira. Xadgudubka in gabar Soomaaliya ku xadgudubto wax wanaagsan ma ahan. Waa arrin meesha ku jirto ee qurux badan in laga hadlo. Tusaale, maalmo dhexdaas Muqdisho maxaa ka dhacay? Soo dhaweyntii gabadhii ahayd youtuberada ahayd Amiiru Qurux. Inkasta oo arrintaa iyada ah horaa oga hadlay oo ahayd arrin qorshe ah oo lasoo, anigu waa sidaa aaminsanahay wey, anigu fikirkeeda, adigu sidaa aaminsan tahay dee anigaa isku mid ma ahan karno. Ana adigu miihi, adi saa u fikirsa, anigu fikiriyey. Ani waxaa micnaha fikir ahaan iisoo baxday kiiska markuu dhacay dadka hadli jiray baan ka mid ahaa. Haddana saas ay tahay, kiiskaas wax raadraac ah waa la waayey, booliskii way waayeen, ummadii Soomaalida, culimmadii, intii arrinta ayada gashay, wax dhan waa la waayey. Taa marka micnaheeda waxa waaye in qorshahaas ahaa qorshe lasu soo degay oo wiilashaas iyo gabadha ay isfahansanaayeen. Waa anigu sidaa aaminsanahay. Ilan gabadha ayadoo tacaddi sheeganayso lama arkin, wax ehelkeedo tacaddi sheegan lama arkin. Gabar saa lagu xadgudbay, loo dulmiyey. War gabar Soomaali ma taaban kartid, gabar Soomaali ma taaban kartid, never. Wax xun kuma samayn kartid. Meel imagine hadda Farxiya Cabsiye waxay tiri hadda ka hor baa niman raacayoo way igu soo boodeen anoo gaari saaran, markaasay meel kastay qabteen bay tiri. Maqaxi intaan tii wani igu soo boodin bay tiri. Ogow meesha ayada hadduu wiil kaloo Soomaaliya joogi lahaa, Ilaahay subxaana watacaala shantaa farood muusa simin. Faraha mid baa dheer, mid baa gaban, dadka isku mid waa. Micnaha dadka isku mid ma ahan. Qof kasta Ilaahay wuxuu siiyey dabeecad isaga ismarkaan oo gaar ah. Haddii ay jiraan niman gabdhaha ku ciyaaraan, waxaa jira niman gabdhaha ammaanaan oo aan ku ciyaarin, boqoraan oo madaxa saartaan baa jira oo xumaana u quurin. So marka wixii dhaha hadii isku dhex qaldo oo raggii Soomaaliyeed micnaha xumaan runtii waxa waaye dumarkii kala dhex dhigo, dhibaata ka dhalan kartaa. Oo sababta aan muuqaalka usoo qaatay maamadan ay leedahay, islamarkaana micnaha oga hor imaansanahay. Qofka fikirkiisuu dhiban karaa, laakiin haddana in la isixi karaa ayaa muhiimsan. Su-aasha marka meesha ku jirto waxa waaye, horena aan u sheegay, haddii qofkii Soomaaliga uu dabeecad noocaas leeyahay, kan gaalka maxaa malayn kartaa? Wiilkii Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajib yeelay in micnaha uusan gabar Soomaaliyeed uu ku xadgudbin ee gabar kastoo dunida ka jirto, wiilkii Soomaaliyeed ee zine laga xarimay, ogtahay aayadda Qur-aanka zinada ka hadlaysay, walaa taqrabu zina inahu faxishatu saa sabiil, soomaahan? So marka ayadoo saa ay tahay, haddana ka warrama haddii ninkii waxaas dhan aan ogeynba, kan gaalka ahaa ee caddaanka ahaa ee diin aan haysanin ee dhaqan aan haysanin, muxuu kuu samayn karaa marka taa raacdo? Keenna xun dee qofka markuu xun yahay aan iska qabano. Hebel wuu xun yahay, qofkaas dhaqan xun uu leeyahay, qofkaa ma wanaagsana, waxa uu soo gudbi wax qurux badan ma ahan, waa wax sax a la garta wey. Laakiin anigu waxaan u arkaa inay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo social mediaha joogaan oo lacag kusoo qaateen in dhaqankeeni iyo diinta lagu xadgudbo. Wallahi inaa been idin sheegay, way jiraan. Heblaaye iyo hebel baan dhihi karaa, dad waxaan garanayaa jiraan. Annaga YouTube ley baan nahay, projectyaal tiro badan baa la keenaa, waxaas waxaasaa ku siinaynaa, bish intaasaa ku siinaynaa, waxaa ka sheekee. Way jiraan dad badan ayaa saa lagu sameeyey oo projecta qaateen. Maalin dhexdaa arkaysa gabar ayadoo saa dhees sawir asxaabta tataagayso, haddana dhees $5,000 baan guri ku seexan jiray, intay lacagtaa ka keentay? Waa isqawinaadaasi qawinaysa iyo waxaa waaye baalkeeda wey. So marka Ilaah aan ka baqno oo aan joojino dulmiga. Waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee xumaanta faafiyaan, nimanka Soomaaliyeed ee xumaanta inay faafiyaan dhaqanka ku xadgudbayaanow, Ilaahay ka baqa, ogaadana geeri inay jirto. Muuqaalka saaxib yaal aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmeen, anigoo sayaa waxaan idin ka tegayaa saaxib yaal sidaa iyo amaana Allah.